Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa.
Oo kuwa waa madaxdii.
Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno.
Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah.
Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis.
Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento, maxaa dadkan hor keenay ummadda?
Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idankiis si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay.
Habar wareertay waa la arki jiray, laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla cidda xil u dhiibatay.
Wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis.
Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah.
Diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno.
Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay.
Aan iska ilaalinno ummad fursaddaanoo kala haysata ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku raha dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyadu kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno.
Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto. Dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento, waxoogaa maslaxa abaad dhaafsatay. Habar wasiiradda oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, Khadiija, oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishooddarrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo farriinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa farriin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankiibaa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadu taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan?
Maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan? Maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweyddiiyi, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah? Imisaa laga qabanaya? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa? Laga celcelinaya. Xaggee laga celinaya? Habar wareertay waa la arki jiray, ruux dhallinyaro wareerana waa la arki jiray, oday wareerana waa la arki jiray. Laakiin aniga midaan la yaabanaha waxay tahay dadka noocaa u wareersanee qaabkaa u yaalla, cidda xil u dhiibatay saddex mid waay, saddex mid waay. In la qasbay oo la yidhi dadka noocaasoo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddanaad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado kalaa leh mooye adigu khiyaar ma lihid. Maye e dadka noocan oo kalea inaad ummadda hor keento waxoogaa maslaxa abaad dhaafsatay, oo taana macnaheedu waxa weeye ummadda mustaqbalkeediiyo diinteedii akhlaaqdeedii agtaada suuquu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya. Ta saddexaadii waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahayoo waaba kula quman tahay. Saddex khiyaar oo midba midka kale ka xun yahay waaye.
Fadlan daawade, follow garayso page-ka Facebook ee Dhulmar Media, siina like garayso page-ka si aad goor kasta halkan uga heshid warar iyo warbixino kuraaligeliya. Waad mahadsanta.